Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii si weyn u taageeray dalabka Falastiin ee ah in ay xubin buuxda ka noqoto Jumciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, iyada oo golahu ku taliyay Golaha Ammaanka inuu arrintani si wanaagsan dib ugu eego. Qaraarka Golaha Guud ee shalay ay codadkooda ka dhiibteen dhammaan 193da xubin ee golaha ayaa waxa uu uga codeeyay 143 dowladood. Sagaal wadan ayaa ay ku jiraan Israa'il iyo Maraykanka ayaa diiday, halka 25 xubinna ay ka aamustay. Qaraarkan ayaa Falastiin siinaya aqoonsiga xubinnimada ee Qaramada Midoobay, balse si fudud ugu aqoonsaday in Falastiin ay u qalanto xubinnimada. Si Falastiin ay u noqoto xubin buuxda oo ka mid ah xubnaha Qaramada Midoobay ayaa u baahnaan doonto in ay qaraar ku ansixiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa u badnaan doontaa inuu Maraykanka codka awoodda ee qeexan ee veto-ga ku diidi doono, sidii ay uga diiday fadhiga dhowaan ay arrintani ka yeesheen Golaha Ammaanka. Qaraarkii Golaha Guud ee la ansixiyey Jimcihii ayaa Falastiin sii doonaa xuquuqo dheeraad ah oo aysan hore u haysan laga bilaabo bisha Sebtembar ee sanadkan 2024-ka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kursiga ay ku yeelan doonaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, laakiin cod kuma yeelan doonaan golaha.